Ciidanka madaxtooyada Soomaaliya waxa ay mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, sidoo kalena lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guutada 77 oo ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay howlgalladan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogahan oo dhammaystiran oo la xiriira howlgallada Shabeellada Dhexe, saraakiishii hogaaminaysa oo iyagana warbaahinta la hadlay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga diiwaangeliyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Guutada 77 oo ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa in ka badan 48 saacadood oo xiriir waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaana sidoo kaleeto waxa ay wateen hubka culus iyo sidoo kale midka fudud iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kaleeto noocyada kala duwan ee gawaarida dagaalka. Waxaanay sidoo kaleeto ay ciidamadani ay muddo 48 saacadooda ay howlgallo culus ay ka fulinayeen deegaano hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana waxa waa kii ugu cuslaa oo markaasi laga fuliyo gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay fuliyaan ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Taariikhda inta la ogyahay, ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyadu in ay soo baxaan suuragal iyo sidoo kale macquul ma aysan noqon karin in ay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha ugu weyn ee markaasi ciidamadan ay uga soo baxeen madaxtooyada, islamarkaana in ay gaaraan gobolka Shabeellada Dhexe, aagag muhiima iyo sidoo kaleeto deegaano istaraatiiji ah inay howlgalladan ay ka fuliyaan, waxaa sidoo kaleeto lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn loo soo diyaariyey misena laga soo shaqeeyey oo la xiriira in ciidamadu ay dhammaantoodba markaasi ay noqdaan kuwo u diyaarsan dagaal, islamarkaana fulinayo qorshaha iyo dagaalada guud ee markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ay shaaciyeen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in howlgalladii ugu dambeeyey oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe in ay ku soo qabteen, islamarkaana ay sidoo kaleeto qaarkood baaris kala duwan markaasi lagu sameyn doono. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaameen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay arkaan ciidamo ka tirsan kuwii madaxtooyada, islamarkaana door muuqdo oo firfircoon ka qaadanayo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay raaciyeen inay la shaqeynayaan ciidamada, islamarkaana waddo kastoo lagula dagaalami karo kooxda Al-Shabaab inay sii xoojin doonaan, doorkoodana uu noqonayo mid firfircoon, sidoo kalena kooxda markaasi laga suulin doono aagaga kala duwan iyo sidoo kaleeto goobaha kala duwan oo ay kooxdu ay markaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu qaatay mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey oo la xiriira in si wadajira markaasi loola dagaalamo kooxdan, islamarkaana khatarta ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, taasoo madaxweynuhu uu tilmaamay in xilligan durbaba markaasi la dareemayo diyaargarow, isku dubaridid iyo sidoo kaleeto abaabulo guud oo markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Guutada 77 oo ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay soo baxaan islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgalladan waxaa loo sababeynayaa laba arrin oo waaweyn. Midda koowaad waxay tahay in ciidankan ay yihiin kuwo u diyaarsan inay dagaalami karaan, in aysan madaxtooyada oo keliya aysan ku ekaan karin, in ay fulin karaan howlgallo, in ay markaasi daqiiqad kasta ay samayn karaan wax kasta oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Midda labaad oo arrintan la sababeeyey ayaana sidoo kale iyana waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga markaasi dhowaan uu qorsheynayo in uu gaaro furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynuhu waxa uu si guud markaasi isugu diyaarinayaa in dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dagaaladan ay markaasi ay noqonayaan kuwa uu isaga markaasi horkacayo. Degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayuuna sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhigan doonaa, islamarkaana waxa uu halkaasi uu ka hagi doonaa dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto door muuqdo oo firfircoon uu madaxweynuhu uu ka qaadan doonaa qaabkay markaasi u hagi doonaan saraakiishan. Waxa uu sidoo kaleeto uu noqon doonaa madaxweynaha mid si dhow ula socdo khatartan kooxda Al-Shabaab iyo qaabka markaasi aan lagu weeqi karo. Dhammaan go'aanadani oo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si guud markaasi uga go'an in ay noqoto dardargelintan iyo dagaalkan mid si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana dowladdu ay go'aan kama dambaysa markaasi ay ka gaarto.
Dadkan muslimka ah oo halkan degan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinaa ku jirta, caafimaadkiinaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku da'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Walaalayaal, waxaan idin leenahay shaqada aan hayno waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan maalin iyo hameenba, sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaan buu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanayaa. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan, inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, inaad xogtana siisaan. Halkaan markii aan nimid waxaad ogtihiin dadka masaakiintaa waxaan soo gaarsiinay cawimo, waxaan soo gaarsiinay caafimaad iyo dawooyin. Waxaan rabnaa mar kasta iyo shaqo kastoo aan qabanayno inaad lambar one noo noqotaan. Annaga waxaan ka shaqaynaa amniga degmada Balcad, annagoo wakiilka ah guutada 77 iyo madaxtooyada qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqayn doontaan, waxaana idin faraynaa inaad nala shaqaysaan. Haddaad diidaanna meeshii xumayd baad joogaysaanoo de amni darradii iyo wasakhdii iyo mataqaanaa caafimaad darradii iyo waxbarasho la'aantii iyo wixii baad ku jiraysaan. Laakiin haddaad nala shaqaysaan waad hormaraysaan, waxaad gaaraysaan adduunkaad gaaraysaan, dadkaad gaaraysaan, dariskiinaad gaaraysaan. Wax walbo waxay ku xidhan tahay amniga inaad nagala shaqaysaan. Haddaan amni la helin nolol ma jirayso. Waxaan idin leenahay la shaqeeya ciidanka qalabka sida, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada inaad la shaqaysaan baa idin faraynaa, inaad nala shaqaysaan baa idin faraynaa. Annagu waxaan nahay wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Reer Balcad, maxaa noo ballana? Reer Balcadow, reer Balcadow, maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Dar Ilaahay ma taha? Daacad ma tihiin? Haddaad daacad tihiin oo dar Ilaahay tahay, annaguna dar Ilaahay baan idiin soo qubna. Hadda xilligaan halkaa u taagtaaganna oo xala 9 sac halkaan idiin keennay oo aan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan, oo aan rabnaa inaan horumarkiina ka shaqayno. Adinkuna waxaan rabnaa, waxaan idinka rabnoo kale ma jirta, laakiin inaan amniga ka wada shaqayno oo wanaagga ka wada shaqayno si dalkaanu u gaaro barwaaqo, nabad iyo nolol, si u gaaro waddankaanu. Intaasaan rabnaa inaan ka shaqayno. Guulaysta, walaalayaal.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaan jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonnada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba in isku duubnaanta idinka muuqato idinkaga mahad celinaynaa. Sideedaba nolosha waxay ka bilaabataa amni, waxayna ku dhammaataa amni. Marka qof walba oo xalay guriga loo soo jafjafay asigoo hataa xaalkiisa loo sahal yahay, waxaa la rabaa inuu adkaysto.
Waxa laga shaqaynaayo ma aha xumaantiisa ee wanaaggiisa waaye. Waa ogtihiin dhammaanteen reer Balcadaan nahay. Reer Balcad waa dad wanaagsan, dowladnimada jecel, xadaariyiin ah, nidaamka dowliga iyo amniga inay difaacdaan lagu ogyahay. Laakiin samanadan waxaa soo baxay ilmo yar yar ah oo maskaxda laga xaday oo aanan la ogeynin waxay ka shaqaynayaan. Ka gurigaada joogo, ka meel kala joogo, aadan kala ogeynin wuxuu ka shaqayhayo, asna uusan ogeynin wax looga shaqayhayo inay sax yihiin, inay qalad yihiin uusan ogeyn. Marka muhiimadda waxa waaye in reer Balcad ay nabad ku seexdaan, ay nabad ku soo kacaan, ay beerooda ku fashaan, ay xoolahooda ku ilaashtaan, ay ceelashooda ku aadaan, ay dukaamankooda ku gataan. Waa wax rajada weyn oo loo socdo. Xumaan reer Balcad loo leeyahay maana waa inay reer Balcad naqdaan degmadii koowaad ee Xamar markii la nabadeeyey laga raba inay nabad naqato sida Xamar oo kale. 9-kii saac iyo wixii ka dhici jiray tala baajiyey, laamiyada ay dhallinyarada isugu soo baxayaan, ciyaaraha lagu fiirsaya laamiyada. Sidaasaa Balcad ka rajaynaa insha Allah inay naqato. Waxaan rabnaa, Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka saaran caasimadda Muqdisho. Haddii aana Balcad la nabadaynin, caasimadda ma la nabaday karo. Sidaas awgeed waa inaan annaga dhan ogaanaa inaan marka madaxtooyada ka wada tirsannahay oo nala fiirsahaayo oo caasimadda ayna fiirsanayso. Waa inaan naqanaa marka dad u eg oo sida wada shaqeynaan naqana insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalkaydi ku dheeraynin maadaama waqti dheer aad joogtiin. Inta aad soo jeedeen annaga waa idin soo jeednay. Saraakiisha iyo ciidamada aad ugu mahadceliyaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen, degmadii ay dadka ugu tageen guryahoodii sida wanaagsan ay ula dhaqmeen. Askartaasna waxaa ugu mahadceliyaynaa. Askar waa arki jiran, laakiin waa kala duwayin askarta. Askarta guutada 77 waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahadceliyaynaa qaabka wanaagsan aa ula tacaamusheen bulshadii oo ganacsatadii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo haweenku soo kala socdeen oo aan dhinac ka marin. Waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahadceliyaynaa. Waxaan leeyahay in dadka reer Balcad laba arrin aan kula dardaarmaa. Arrinka koowaad waxaa waaye isku duubnaan, isjacayl iyo walaalnimo. Arrinka labaadna waxaa waaye oo kula dardaarmaayo inay hay-adaha amniga si saxa ula shaqeeyaan. Maxaa yeele caawa amba habeen dambe in saan lagu soo bixiyo ma suuroobayso. Kan diriskaada, kan gurigaa jooga, haddaa hay-adaha amniga tuutibaada tirahdid, adiga maxay kaa dhibe? Kan wayle maxay kaa dhibe? Igaa qabsan karee yaa waa inaan dhihi karnaa kan waay wax dhibka wadaani miihi. Marka si adina oo gurigaad ugu joogtay, reerkaada iyo ilmahaada ugu shaqaysato. Waa ognahay xaalka dalka ku jiro iyo xilliga beerihii la tacbayaa la joogaa. Marka insha Allahu howlgalkaa wuu sii soconaa, maanta kuma eko, wuu sii socon doonaa mar walbana insha Allah. Waxaa amraynaa reer Balcad oo ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan, wixii xumaan wadana gacanbirahaas aa wada qaban insha Allah. Diyaar soo ma nihin? Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayaarta dhaqanka ee ayaga laftirkooda iyo ganacsatada ee ayagoo mudnaynin la soo wada saakay, ee ayagoo mudnayn ama shaqo u degdegaya meeshaa la keenay, waxaan leenahay waxaan u soconno waxaa waaye halka doolar ee sida baaddaa lagaaga qaadi jiray ee aad diiday, weli kii kula daba socda ee dhiib ku dhahaya laga rabaa in laga dhex qabto. Marka saas ugu sabra, waana mahadsantihi insha Allah. Guud ahaan iyo gaaraan waxaan u mahad celiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada 77, taliyaasha ururada, dhammaan saraakiisha halkaa joogta u mahad celiya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sideedaba bulsho haddaysan ciidan lahayn dowlad ma naqato. Marka waa in la helaa ciidan nidaam leh, lagu kalsoonaan karo, bulshada iyo ciidanka aanan sharaf dilka dhex abuuri karin. Marka guutada 77 ururkeeda 81aad ee nala joogo waa ugu mahad celiyaynaa shaqaday meeshaan ka hayaan.